Shilkaas uu naga dhex dhaco, shilkaasna maaragtay ay sababtay in aan uur ku qaado. Uurkii marka u sheego ku dhahay, walaal kale maanta aan ku ilmeeyo oo aan dhibkayga u sheegto ma haysan. Hooyaday mar walba ku maaragtay xanuunkayga u sheegan jiray, aabahay ma noolo. Yacni qofka kaliya maanta haysto waa hooyaday. Hooyadayna xanuunkii aniga ay la maraysay.
Hal habeen oo ay la kulantay wiilkii ay jeclayd ayay ku qaaday uur, ayada oo aan la nikaaxsan, meher dhicin. Maxay taa sababta marka? Xanuun weyn iyo weliba inkirmaad hooyadeed dhibka ay martay, sababtii gabadha xaafadda ay uga qaxday iyo ugu dambeyntii waxa dhacay. Waa gabadhan ka sheekaynaysa xanuunka iyo dhibaatada ay ku martay qaabkii ay u qaaday uurka aabihii uu ku inkiray ee meher la'aanta ah. Ugu horreyn soo dhawow mar kale, magacaaga ii sheeg.
Mahadsantahay, waa dhawahay. Farxiin Muxudiin Yuusuf, lama filaan loo garan ogyahay.
Qisooyinka aa qortay amba aada soo boosti garaysay ee dhacay, tee kula yaab badneed?
Walahi horta qisada qise ka yaab badan tahay oo mid walba mucjisadeeda iyo saameynteeda ay wadataa. Waxaan u maleynayaa xisaab male qisooyinka la yaab kale ee runtii layla wadaagay. Wallahi Cabdicasiis, haddaan been iska dhooro, maalin kasto ama habeen kasto barahayga, gaar ahaan bartayda Facebooka, Messengerka ama WhatsAppka, kule inta lambarkayga hayso waxaan ugu tagaa qisaan ugu tagaa. Marka mararka qaar waxaan kala dooran waayaa yacni saameynta iyo xajmiga ay xoogooda ay leeyihiin waa kala dooran waayaa. Qisooyinka la yaab kale haddaan soo kokoobo, waqti badan ma jiro. Layla soo wadaago waxaa qayb ka ah in gabar runtii aada u daayar ay ii sheegtay inay wiil baraha bulshada iska barteen, muddo ay wada socdeen, jacayl ugu dambeyn uu ku abuuray, waqti badan ay wada qaateen. Waa iska taqaanaa bini aadamku waxa weye qaladka waxa weye waa sunnada nolosha ka mid yahay in maaragtay ay kulmeen, kulankoodii uu ka dhacay qalad uu ka dhex dhacay, kadib halkaas ay yacni uur ka qaaday. Mar alle markuu uurka ku ogaaday, taleefonka uu ka dansaday, iyadii ay waalatay, wax badan ay iska daba rafaaday. Ugu dambeyn kulley waxyaabaha oo aadka u wanaagsan waxaa weeye hooyadeed bay waxay ka heshay, yacni garab ka heshay. Ugu dambeyn gabadhii way dhashay, gabar baan dhalay ugu dhahday. Markay gabadha dhashay, waxaa dhacda horta xaafadda xataa inay reerka kasoo guuraan, sababt yacni si loo qariyo gabadhan ceebti iyo ceebti soo gaartay. Gabadhii ay dhashay kadib, yacni gabadhii ugu dambeyn waxay dhahday way saqiirtay. Waxyaabaha marka laga soo tago dhacdada gabadha, waxyaabaha xanuunka igu reebayay ila wadaagaysa waxaa qayb ka ah, waxay igu tiri waxaan ka quustay nin Soomaaliyeed oo dhan, rajadeedu baabi'iyey, waxbarashadeedu waa ka tegay, aniga dhan nolosheeda way isbedeshay, yacni waxaa noqday qof oo adduunka dhan ba macnaha ka rajo beelo. Dhowr mar aan ku fikiray leedahay inaan isdilo oo maaragtay nolosha isdhaafiyo. Haddana markasta hooyo ay dhiirigelinayso. Waxyaabaha oo xanuunka sii lahaa waxay gabadhaas hooyadii madiya ku ahayd, keligeed ay dhashay. Waxay leedahay yacni walaal kale oo maanta aan ku ilmeeyo oo aan dhibkayga u sheegto ma haysan. Hooyaday mar walba ku maaragtay xanuunkayga u sheegan jiray, aabahay ma noolo. Yacni qofka kaliya maanta haysto waa hooyaday. Hooyadayna xanuunkii aniga ay la maraysay bay iyana waxay leedahay waxay ka qaaday dhiig kar iyo xanuun ka qaaday. Marka waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha yani sida gaarka gabdhaha yararka hadda soo baxayo aad moodo in fursadaha looga faa'iidaysto, inta dareen lagu beero, waqtiga laga lumiyo, ama maaragtay yani waxyaabo qaab daran loogu sameeyo qayb ka tahay. Sidoo kale
May, waa dhacaan qaladaadka noocan oo kale, waa dhacaan. Gabadha waxay ku sheegtay miya in xiriir un uu ka dhexeeyey oo ayagu isguursan?
May, guur Guur ma jirin ba.
Qalad ka dhex dhacay.
Baraha bulshada iska barteen se ii sheegtay, wax badan ay halkaas ka wada sheekeysan jireen. Qalbigu meel ma jire, dareen ay u qaaday, way jeclaatay. Marka hore waxay leedahay asagaa ii dhahay waa ku jeclahay, sidaas ani ku aqbalay, waa wada soconay. Ugu dambeyn waan jeclaaday, waa is arki jirnay, waa is arki jirnay. Maalin badanaa markaas wuu ii imaan jiray dhahay, xaafadda igu imaan jiray. Maalinkii dambe wuxuu igu dhahay muddo intaa waayay dhahday, isbuuc ah teleefonkii iyo wixiisi aan waayay oo raadiyey baan mar dambe helay. Wuxuu igu dhahay waa xanuunsaday, qolan keligii iska jiifa, wax soo booqanayo male. Maalintaasaa marka waxay tiri waxaan ku dhiiraday bal maadaama aan jeclaa muddana aan wada soconay, bal inaan raadiyo oo aan soo booqdo oo aan soo fiiriyo. Isla maalinkiina waxaa dhacday dhahday in shilkaas uu naga dhex dhaco, shilkaasna maaragtay ay sababtay in aan uur ku qaado. Uurkii marka u sheego ku dhahay maalmihii hore o dhan waxay dhahday xataa wuu imaaweelinayo, wuxuu dhahay bal insha Allah waa soo diyaar garoobaa, waxbaan isku dayaa, saanaan sameynaa, yacni wuxuu isku dayaa des. Markii uurka aan ogaaday waxay tiri xitaa aan dib u raadiyen gurigii aan ku ogaa aan ka raadiyay, xataa waxaa la ii sheegay guriga inuu ka guuray.
Meel kale oo aan ka raadi karin ma jiro. Telephone iyo Facebook aan ka hayay, telefonka iyo Facebookana wuu xirtay. Saaxiib kale kama oqon, ehel kama oqon.
Uur baa leedahay.
Uur waa leeyahay. Waxay ahayd, ay dhahday, xanuun maaragtay xaalad iyo saameyn inteeda leh. Qisada u dambeysay ee hadda baraha bulshada aan kusoo baahiyay waxay ahayd in saas oo kale gabar wiil muddo 2 sano ah xiriir wadaag ay ahaayeen. 16-kii meelahaas waxay dhahday, anigu markaas dugsiga sare dhameeyay aan xiriir wadaag noqonay. Jacayl wuxuu igu beeray indhabeel ah aadan maaragtay, waxay tiri yacni.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad hayso qiso kugu dhacday ama aad xogaal u ahayd, waa la wadaagi kartaa barnaamijka Real Show qaybtiisa Hasaawaha Toosan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.